Kadib doorasho soo jiitamaysay tan iyo Julaay 29-keedii sanadkii hore, maanta waxaa la filayaa in kulan saxiitaan ah caasimadda Muqdisho ay ku yeeshaan madaxda madasha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qodobada looga hadlayo marka laga tago amniga oo ra'iisul wasaaraha inuu hoos tago la adkeyn doono sixidda habraaca doorashada, habaynta xulista ergada, qeexidda jadwalka iyo guddiga doorashada. Waxaa kaloo si gaara dooda ay yeelan doonaan deegaan doorashada in laba magaalo lagu qabto iyo hal magaalo in lagu soo koobo. Haddaba marka la fiiriyo nuuca doorasho iyo xaaladaha kale ee dalka uu ku jiro, ma jirto wax ka fiican in hal deegaan doorashada lagu soo koobo. Haddaba Goobjoog waxay idiin soo gudbin doontaa sababaha halka deegaan ay muhiimka ugu tahay in doorashada ay ku dhacdo. Daadejinta waqtiga doorashada. In doorashada 5 bil ay sii jiitanto ilaa ay haddana xildhibaanada la doortay aanay dhammayn 90 ka mid ah xildhibaanada ka kooban 329-ka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa sabab u ah cagajiitanka maamul goboleedyada oo aanay ku qanacsaneen laba deegaan doorasho. Haddii lagu adkaysanayo waxa ay horseedi kartaa dib u dhac hor leh. Sidaasi darteed soo afjaridda doorashada waxaa udub dhexaad u ah doorasho inay ka dhacdo hal deegaan doorasho. Yaraynta khilaafaadka. Sababta kale ee hal deegaan doorasho ka dhigaysa midda ugu habboon waa in la yareeyo khilaafaadka maamul goboleedyada kala dhexeeya magaalooyinka aan caasimadda ahayn. Marka laga reebo Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen, inta kale madaxda waxay caqabad kala kulmi doonaan magaalooyinka kale sida Dani oo Puntland aysan dhankiisa kaga fiicnayn Boosaaso, Qoorqoorka Galmudug waxaa ku adag in magaalada Gaalkacyo uu ku qabto, Hirshabelle iyana waxaa ku adag inay ku qabato magaalada Beledweyne, halka Jubbaland ay ku adag tahay inay ku qabato Garbaharey. Caqabadda amniga. Caqabadda keeni karta in hal deegaan doorasho laga dhigo waxaa ugu weyn midda amniga oo waxaa aad u adag sugidda amniga ee magaalooyinka fog caasimadda maamul goboleedyada. Qaarkood magaalooyinkaasi dhulka laguma tagi karo oo waxaa ku hareereysan Al-Shabaab sida Baraawe, halka qaarka kale ee geesaha ama gudaha ay ka joogaan ciidamo ka soo horjeeda maamulada sida Boosaaso, Beledweyne iyo Garbaharey. Dhaqaalaha iyo sidoo kale logistikada. In hal deegaan doorasho lagu soo koobo waxaa kaloo ay albaabka u furi kartaa in ay yaraato ku tiirsanaanta baahida aadka ah ee loo qabo beesha caalamka iyo xitaa maalgelinta in marar badan, waxaana la raaci doonaa qaab aad ugu dhow doorashadii aqalka sare.